La taliyaha amniga qaranka ra'iisul wasaaraha Itoobiya, ninka lagu magacaabo Ridwaan, ayaa markii ugu horeysay waxa uu bannaanka soo dhigay fadeexad iyo ceebo waaweyn oo ku jira heshiiskii xaaraanta ahaa ee Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy ay kala saxiixdeen. Qodobada iyo waxyaabaha uu soo bandhigay ninkan la taliyaha amniga qaranka Abiy ah ayaa waxa ay mar kale bannaanka soo dhigayaan heshiiskan iyo qaabka uu u yahay mid xaaraan ah oo aan la isku halayn karin, muhiimna ay u tahay in guud ahaanba Soomaalidu ay u midowdo sidii meesha looga saari lahaa heshiiskaas, bannaankana loo soo dhigi lahaa ceebta iyo sidoo kale caqabadaha iyo balaayooyinka kala duwan ee ku duugan. Ninkan la taliyaha amniga qaranka ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu wareysi siiyey warbaahinta ku hadasha afka dowladda Itoobiya. Wareysigan waxa uu ku baxayaa afka Amxaariga ah oo wariyaha iyo ninkan la taliyahaba isku wareysanayaan, balse waxaa laga soo daayay oo tarjuntay qeybta afka Soomaaliga ee warbaahinta Itoobiya, iyaga oo si weyn u faahfaahiyey oo qof walba oo Soomaaliyana uu ka soo arki karo kana soo daawan karo. Ninkan la taliyaha amniga qaranka ah ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya waa diblomaasi sare oo muddo ka soo shaqeynayay arrimaha diblomaasiyadda ee Geeska Afrika. Waxa uu si weyn u yaqaanaa xiriirka iyo siyaasadaha wadamada Geeska Afrika, waxaana uu sidoo kale kasoo shaqeeyey Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD. Itoobiya ayuu sidoo kale wadamo kala duwan uga soo shaqeeyey. Waxaa loo arkaa ninkan, sida dadka yaqaana ay sheegayaan, in tiir dhexaad uu u ahaa heshiisyadan, islamarkaana si gaara heshiiskan uu isagu si weyn awoodda u saaray, islamarkaana waqti badan ku bixiyey sidii tallaabooyinkan ay u qaadi lahaayeen. Ninkan ayaa lasoo wariyey in ilaa iyo sanadkii tegay ee 2023 iyo kii ka horreeyey ee 2022ba tiraba dhowr jeer uu isaga soo dabalaabtay gudaha Hargeysa si uu u xaqiijiyo himiladiisa. Dhowr jeer ayuu madaxda Somaliland kulamo kala duwan la yeeshay, isaga oo yoolkiisu uu yahay keliya sidii dalkiisa uu bad ugu heli lahaa. Inta la arkay Abiy Axmed oo meelaha ka sheegaya inay bad rabaan, xoog iyo xeeladna ku qaadanayaan, ayaa waxay tani sidoo kale ka dhigan tahay in ninkan uu isna waqti badan gelinayay sidii baddaas ay u heli lahaayeen, wuxuuna isha ku hayay deegaanada kala duwan ee Soomaalida. Qof walba iyo cid walba waa ay dareemi kartay marka Abiy Axmed uu ku celcelinayay in bad ay helayaan si kastoo ay ku qaadato, in halka loo jeedaahi ay tahay Soomaaliya, sababtoo ah ma jirto meel kale oo sidaas oo kale baylah u ah. Ninkan ayaa waxaa wax laga weydiiyey, sida qof walba oo soo daawada wareysigaas uu arki karo, waxyaabaha la xiriira heshiiskan iyo waxa ku duugan. Waxa uu sheegay heshiiskan inuu yahay mid taariikhi ah, weliba waxa uu sidoo kale ku faanay inuu yahay heshiiskii ugu weynaa ee abid Itoobiya ay gasho. Wuxuu ku macneeyey heshiiskan inuu yahay mid dan u ah Itoobiya oo dhibaato, dhaqaale xumo iyo sidoo kale halaag iyo mugdi mustaqbalka Itoobiya ku jiray ay gebi ahaanba meesha ka saarayso, sababtoo ah waxaa ku duugan warka la taliyaha Abiy ee uu soo saaray ah dhibaato kusoo socotay Itoobiya oo meesha laga saarayo inay tahay inay u arkayeen ubadkooda dambe iyo dowladooduba in mustaqbal la'aan ay sii noolaanayaan, taasna ay ka dhigaysay in ay ka fakerayaan hadda go'aanada, culeysyada iyo sidoo kale tallaabooyinka ay arrintaas kaga jawaabayaan. Waxa uu sheegay in ay si weyn Itoobiya ugu diyaarsan tahay meelmarinta heshiiskan iyo qodobada ku jira, waxaana uu hoosta ka xariiqay in dhanka nidaamka Somalilandna ay sidaas oo kale ka doonayaan. Waxaa wax laga weydiiyey tillaabooyinka la xiriira aqoonsiga iyo ictiraafka Somaliland ay u ballan qaadeen iyo sidoo kale xilliga tallaabadaas la fulinayo. Arrintan waa mid si weyn ay dadku u hadalhayaan, islamarkaana keentay in ninkan warkiisu uu noqdo mid saameyn leh. Waxa uu sheegay ictiraafka Somaliland ay u raadinayaan inuusan ahayn mid waqti ku xiran, balse waxa uu sheegay xilliga uu bilaabanayo in uu waqti ku xiran yahay, sababtoo ah waxa uu ku celceliyey ilaa aan helno deegaanka.
Islamarkaana aan la wareegno, saldhig military ka samayno, dekadda dhammaystirno oo shaqo bilowdo, markaas wixii ka dambeeya ayay ka fakaraysaa, ayuu yiri, Itoobiya ictiraafka Somaliland iyo tillaabooyinka ay qaadayso. Waxa uu sheegayaa marka ay la wareegaan deegaanka oo dekad dhistaan oo base military dhistaan oo hawshooda u socoto, markaas inay ka fakarayaan ictiraafka Somaliland qaabka u ekaanayo. Dadka indha-indheeya islamarkaana falanqeeya siyaasadaha Itoobiya ayaana waxay sheegayaan in tani ay ka dhigan tahay in Somaliland loo aqoonsan doono kilirka lixaad ee Itoobiya. Taasna waa fadeexad iyo ceeb weyn oo dadka Soomaaliyeed u soo hoyatay, islamarkaana Muuse Biixi uu qeybta ugu weyn ka qaatay. Arrintan waxay muujinaysaa in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay u qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaasha Soomaaliya ay kaga hortegayso damaca guracan ee Itoobiya iyo qaabka ay biyaheeda u doonayso. Itoobiya waxay sidoo kale caddaysay markii ugu horreysay oo ninkan la taliyaha uu bannaanka soo dhigay halka ay tahay xeebaha loo saxiixay Itoobiya. Waxa uu sheegay in deegaanka loo saxiixay uusan ahayn Zeylac sida dad badan sheegayaan, balse waxa uu yidhi waa meel aan sidaas uga fogeyn oo lagu magacaabo Lughaya. Waxa uu sheegay Lughaya in ay iyagu doorteen oo markii hore Zeylac lala doonayay, balse waxa uu sheegay in Lughaya iyagu ay doorteen, sababta ay u doorteenna ay tahay in xuduudeeda ay u dhowdahay oo marka halkaas ay ka samaystaan saldhig military, deked iyo waxyaabaha kale ee loo baahan yahay ay ka dhigan tahay inayba xadkooda dhismayaashooda soo gelin karaan. Taasna waxa uu ku tilmaamay arrin guulo ah Itoobiya. Haddaba maxaa kaaga baxay warka ah in meel xadka u dhow oo dhismayaasha la iska gelin karo ay heshay Itoobiya? Waxay tani muujinaysaa in Itoobiya ay si cad u doonayso in Lughaya iyo xeebteedaba ay xadkeeda ku darsato, islamarkaana ay si rasmi ah u qaadanayso go'aano iyo tillaabooyin ah xitaa markii loo baahdo in meesha laga saaro. Sidoo kale ninkan la taliyaha ah waxa uu sheegay in muddo 50 sano ah hadda lagu heshiiyey. Waxa uu weliba sii raaciyey, waxaan jeclayn 99 sano ilaa 100 sano inaan gaarsiino, balse waa dalabka Muuse Biixi, ayuu yidhi, in 50 sano laga dhigo. Taas laftirkeeda dhibaato ma leh oo waan sii dheerayn karnaa, ayuu sii raaciyey, oo weliba waxa uu haddana leeyahay waa intii laba jiil ay noolaan lahayd ama laba fac, oo waa wax iska caadiya oo muujinaysa in Itoobiya ay leedahay mustaqbal ifaya. Su-aasha ah muxuu ka wadaa laba fac ama laba jiil? Waa in laba fac ay halkaas ku dhalan doonaan oo Itoobiyaan ah, islamarkaana 50 sano kadib iyagu ayba yeelan doonaan Lughaya, islamarkaana sida hadda Soomaaliya u rabto inay u difaacato ay iyagu markaas u difaacan doonaan in Soomaaliya ay saameyn ku yeelato Lughaya, islamarkaana ayba niyeysato xataa in ay iyadu leedahay. Waxayna ka dhigan tahay guul Itoobiya ay gaartay. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.